Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba suuqa kala iibsiga. Xubinta labaad waxyaaba xiisa badan baan idinkugu soo gudbinaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Inter Milan. Waxaa leeyahay dharbaaxa culus baa markaas iyadu ku dhacaysa, waayo Roma waxaa leeyahay waxay kaga hormari doontaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Zenit, ninka la yidhaahdo Sardar Azmoun. Ninkan heshiis markaa xor ayaa dhici karaysa Roma isaguna ugu biro. Ninka Mourinho la yidhaahdo isagu wuxuu doonayaa ninka markaa Sardar Azmoun la yidhahdo isagu safkiisa inuu keeno. Ninka Mourinho isagu waqti qurux badan buu kusoo qaatay Inter Milano, kadibna markaa Real Madrid, Chelsea uu kaga horreysay kana dambeysay. Marka taariikh weyn buu isagu sameeyey macalinka. Hadda Roma buu doonaya wax kale inuu ka dhigo. Marka Sardar Azmoun waxaa dhici karaysaba inuu keeno kooxda kubadda cagta Roma. Ma sahlana markaas horyaalka waddanka Talyaaniga in xidigo dhowr iyagu ay ka baxayaan, laakiin Jose Mourinho soo laabashadiisa wax weyn bay kaga dhigan tahay, maxaa yeelay aad baa loo danayn doonaayo. Ninkii Lopetegui waa hadlay, Chelsea dab buu ku shidayaa, dab sida kelmaddu macnaa u leedahay. Wuxuu leeyahay Chelsea in ku filan umayan dagaalamin ninkii Conte ahaa, ha waayo in ku filan haddaad u dagaalami lahaydeen wiilku waa idin ogolaan lahaa, annaguna waa idin siin lahayn. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa wiilka inay qaadato suuqii ugu dambeeyey, laakiin waxaa la sheegay lacagaha madaxiisa dul saaran in naadiga Chelsea laga dalbaday suuqa gabagabadiisii, waayo Sevilla ma doonayn maalmaha ugu dambeeya wiilkan inay lumiyaan. Wiilkan ayaa isku dayay xitaa inuu gadoodo, maamulka telefonka ma qaban, wiilku waa carooday. Dabeecadaha sidaasi lacabiinta ma fiicna, lacabiinta sidaasiya ma fiicna, maxaa yeelay Dembele waa aragtay, fiiri, ma ku guuleysanaysa laacib markuu sidaas soo ba. Hadda fiiri Jadon Sancho, iyadoo laba xilciyaareed loo diiday, marna naadiga kubadda cagta ee marka Man United aan rabaa ama bast xitaa ma soo dhigin, wuxuu ahaa nin markaasi laazimayay. Raphael Varane imise maalina lahaa, haddana wuxuu ahaa mid deganaa, tababarka tegay, ixtiraamayay mar walba. Naadigana ixtiraamta laga raba adigu si akhirka marka aad u heshid. Conte marka waxa waaye xidigaha madax falluuqa qaba ayuu ka mid yahay. Haddaba waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee markaas Sevilla, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wiilkaasi ay sheegayso Chelsea in si ku filan nafta aysan ugu horino. Gesta kale Arsenal waxa waaye dadka iyagu waxay maqlaysaa Ronaldo hebel ba markaa bilaash uga tegay, waxaad maqlaysaa Man United waxaa ka tegaya xidigaas, Chelsea bilaasha Jorginho uga tegaya laga yaaba inaad maqashid. Arsenal waxaa maqlaysaa Nketiah ah bilaash uga tegaya. Nketiah oo marka hore Nketiah ahaa, hadda wuxuu ku leeyahay aniga Arsenal heshiis uma saxiixayo. Ha Nketiah wuxuu ku leeyahay Arsenal heshiis uma saxiixa. Xaalka Arsenal marka waa kaayo. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay sheekadeedu waxay tahay midaan sahlan, isla markaa naadigu hadda waxay doonaysaa in xidigo dhowra iyagu ay qaataan, iyadoo walow xidigo dhowr ay keeneeno. Hadda xitaa waxay ku darsanayaan Serge Aurier, maalmaha soo adan baa laga yaabaa in safkooda ay geeyaan. Talada iyagu waaba qaadanaya, waa ku fiican yihin dhankaas. Hadda waxaa le wiilka 22 jirka sanadkiisa ugu dambeeya buu isagu maraya, waana diiday ninka heshiis inuu ku daro. Waa diiday, wuxuu yidhi heshiis mu ku daray. Hadda laga soo doonto 12 milyan baa loo keenay. May, waxay yihahdeen may, annaga waxaan rabnaa lacag 20 milyan. Waayo 20-ka milyan, 12 milyan markaa weysid aan noo balana. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Inter Milan inay isku dayeyso Onana inay qaadato. Onana waxbuu isdabamariyey, waad ogeeday maalin dhexdaasi waa la sheegay isagu markaa in wax uu ahaa gacan bidixeeyo. Ninkii waxaa la arkay markaa paracetamol buu ka dhigay baalkii oo dadka jiifinaya uu paracetamol aan cuno paracetamol waa ka wen yihiin alla adiga. Markii dambe waa lasoo qabtay, waa la baaray, waxaa laga helay marka in uu daawooyinka jirka fircoonida siiyey iyo maya aniga waxa waaye Panadol le cunaayo iyo FIFA dool nimada hurda le ka wada kulaha, waxaas ma jiraan la yidhi saaxib. Panadol sanadaa hurdaysaa la yidhi. Marka waa muddaa loo jaray, haddana waa laga khafiifiyey ganaaxa. Hadda Inter Milan baa doonaysa wiilka inay qaadato, waa mid kamid a xidigaha marka macquulka ay kubadda marka Holandeeskeena tuseen. Chelsea xitaa waa loo saadaalinayay, laakiin maysan dhicin inay qaadato. Calcio Mercato ee waddankaas Talyaaniga ee warkii ugu dambeeyey, balse Handanovic bay ku bedelan doonaanoo da'diisu ay sii kordhayso. Haddaba waxaa leeyahay Aston Villa waxay doonaysaa Wesley McKennie iyagu inay qaataan. Wesley McKennie bishii January isku day baa dhici karaysa, Juventus wiilka waa ka bixi karaya. Weerarka wiilka waxaa la tilmaamaya 23 jirka isagoo kooxda inuu ka tegayo. Maalmihii ugu dambeeyey suuqa ayaa la dhigay, laakiin haddana cidna mayan qaadan. Kooxa dhowr baa isku dayo raba wiilkan inay qaataan, aad baa laisu jiidjiidayo. Ma sahlana marka la eego, waa wiil macquula, imkaaniyaad fiican leh marka la eego, waayo ma sahlana in naadiga markaasi aad adigu u dagaalantid naadi weyn oo Juventus oo kale ah oo taariikhda meeshay ka joogtay aad og tahay, isla markaana aan sahlanayn. Haddana naadiga kubadda cagta ee Juventus walow xilciyaareedkiisa ugu horreeyay ma u xumeyn marka la eego, laakiin waktigana mushkilad ee marka laga hadlayo. Naadiga kubadda cagta ee Aston Villa baa qaadan doonta wiil macquul, imkaaniyaad fiican leh marka laga hadlayo, laakiin aan sahlanayn marka la eego. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Juventus wiilkan hadday dhiibto Wesley McKennie, waxaa la siin doonaa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Markaasi Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo markaasi lacaga bilaasha markaa wiilkan si bilaasha ku qaadan doonta, ayay lacaga bixin doontaa. Waxay noqon doontaa naadigii fiigii ugu badnaa, iyadoo fiigi aan ka bixinin lacagaha markaa abaalmarinada lagu bixiyo tan ugu badan ee bixiso ayay noqon doontaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee PSG waxaa leeyahay wiilkeeda Kylian Mbappe ma sahlana, wiil sahlan maaha, sababtoo ah naadigan xitaa bilaash hadduu kaga imanayo 80 ilaa 90 milyan ayaa la tilmaamayaa inay noqon doonto lacagaha abaalmarinada ah ee la siin doono ninka Kylian Mbappe iyo qoyskiisa iyo wakiiladiisa marka la eego iyo xubnaha fududeyn doona. Maxaa yeelay heshiiska xitaa si bilaash hadduu ku dhacayo, wakiilo waxaa jira Madrid ay la kaashanayso. Xitaa waxaa la tilmaamaya ninka Kia la yidhaahdo door weyn uu ka qaadanayo Coutinho wakiilkiisa. Xitaa heshiiskii Neymar lacag buu saaranaya isagu, waxbaad u sheegaysaa, door buu ka qaadanaya. Waa ninka Israa'iiliga, nin aad u galaangal badan marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta iyadoo Real Madrid Mbappe bay qaadanaysaa, mana sahlana qaadashada wiilkan baa leeyahay, laakiin lacago 80 ilaa 90 milyan ayaa ku bixi doonta. Weliba naadigii abaalmarintii ugu badnayd bixisay oo xidig bilaash ku qaadatay bay noqon doontaa. Haddaba waxaa leeyahay James Rodriguez ibka uu ku jiro waa laga bixinayaa. Naadiga Başakşehir ayaa usoo bandhigtay dalab baa layidhi. Ninka Mr Jestole waa ku jestana isagu, waxa waaye lo roob ku daa camal kugu soconaya, halkoo goolaa la dhalinaya, 10 maalin waa la sheeg sheegaya. Marka waxa waaye hal baas waa la tuuraya, 5 maalin waa lala hadlaya, waa leeyahay har baaskii James ma aragteen? Dabcan caadadiisa ayaaba iska sidaasay noqotay James Rodriguez. Başakşehir waxaa leeyahay way doonaysaa wiilka inay qaadato, isla markaana Everton bay doonaysaa godka naarta uu ku jiro. Maxaa yeelay aabihiis waa baxay meesha, Ancelotti waa ka tegey, marka Real Madridna ma u celin karayo. See la yeelaya canugu? Waxaa dhici karaysa marka naadiga kubadda cagta Başakşehir inuu isagu aado. Wax kasta ayuu u sameeyey sidii naadigan uga tegi lahaa. Si kasta ayuu yeelay sidii naadigan uga tegi lahaa, laakiin maysan dhicin, maysan dhicin marka la eego naadiga kubadda cagta. Marka Everton wax buu ka sheeg kulahaa Everton isbuucan ciddii la ciyaaraysa ma ka warqaba aniga. Macnaha waa fariin cad bay ahayd isagu inuu doonayo inuu isaga tago, laakiin haddana umayan suuragelin. Başakşehir laga yaabaa Madrid. Federico Valverde waxaa leeyahay gebi ahaanba kooxda Madrid mustaqbalkiisa ayuu u hibeynayaa, mana baxayo, meelna ma aadayo. Dadka ku fakaraya Federico Valverde ayaa ka baxaya Madrid, iska hilmaama baa leeyahay. Ha idinkoo hurday lee ka soo qaada, waxaa hurdo ku aragteen lee ka soo qaada baa leeyahay. Mana sahlana marka la eego inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Madrid waqtigan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa taariikh weyn la soo maray xidiga Lionel Messi. Cristiano wuxuu taariikh weyn isagu la soo maray ninka naadiga kubadda cagta Madrid. Labaduba waxay ahaayeen laba xidig oo haliye ah oo dunida kubadda cagta laga qadariyo. Taa markaasi cidna iskuma khilaafayso. Messi haddii uu haliye yahay, laacib magic uu yahay, Ronaldona waa haliyey kale. Waayo dadka markaa Messi ku waalan ee Ronaldo caynaya, ama dadka Ronaldo caynaya ee markaa Messi ama Messi caynaya, ama labadaba midba mid qaar waa caayano, kan had kuwa taageersan kuwan bay caayaan, kan kuwa taageersan kuwan bay caayaan, iska hilmaan. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa Messi inuu yahay laacib magic ah, dabcan ka duwan Ronaldo. Ninkanna laacib haliyeya dhammaystiran, wax badan isagu sameeyey. Labaduba marka laba haliyeyo kooxahooda marka iyo xulalkooduba usoo dadaalay, taariikh weyn iyagu sameeyey marka la eego. Dabcan kubadda markay ciyaarayaan sibay ku kala duwan yihiin. Waxaana ninkan nin walba wax buu leeyahay, ninba muhibad buu leeyahay. Ronaldo waad aragteen grintadiis iyo ruuxiis iyo siduusan isu dhiibayn dagaalamayn. Ninkan gambiskiisa iyo 10 xidig inuu dhaafo iyo inuu dee kubadda goosha ka soo qaado, goosha kale ka dhaliyo, qofba Ilaahay waxbuu siiyey. Laakiin laba xidig oo laacibiina, labada taariikhda ugu fiican dunida haddaad tirahdana, dood badan iyadu lama gelinayo. Haddaba sanadkii ugu fiicnaa Lionel Messi iyo weliba sanadkii ugu fiicnaa Cristiano ayaan isbarbardhig ku samayn doonaa. Messi waxa uu ahaa sanadkiisii ugu fiicnaa mid uu isagu dhaliyey goolal fara badan. Sanadkii 2012-kii waa taariikh weyn oo marna aysan hilmaami doonin Messi. Sanadkaas 91 gool buu isagu dhaliyey, 22 caawin. Sanadkii uu bedelay taariikhda kubadda cagta, waa bedelay sida kelmaddu macno u leedahay. Ballon d'Or-ka ayuuna isagu ku guulaysta, waad aragteeno. Dabcan 22 caawin iyo 91 gool. Sidoo kale sanadkii 2015-kii Ronaldo isaguna cajiib waa, 69 gool, 70 gool baa laga hadlayaa, 17 assistina waa sameeyey. Marka magic buu ahaa sanadkaas isaguna Ronaldo. Labada laba laaciboo cajiiba markaas isaguna Ballon d'Or-ka buu ku qaatay, waad aragteen, cajiib buu ahaa. Marka labadoodu nin aan kubad aqaanin baa midka kale ka kale kuu caynaya, iska daadika. Laakiin laba laacib haliye ah, taariikh weyn sameeyey. Aniga markaa Messi maqlo madaxa ay xanuunayo, ani markaa maqlo Ronaldo madaxa ay xanuunayo. Iska hilmaan, ogolow. Marka adigu aada ogolaan kartid ninkan guushiisa, ninkan wuxuu qabsaday, haddaad xaqiirta, xaqiir baa tahay adiga. Marka ma tihid qof markaa kubadda cishqi u qabo, kubadda jecel.
Laakiin adi qofkan wuxuu qabsaday maxaad u xaqiraysaa? La macquul maaha inaad xaqirtid. Marka warcaawatii ka dhacday waa la ogaa kadib markii Brazil iyo Argentiin la wada sugayay, dunidoo idilba heegan ay ugu jirtay. Wixii dhacay waa la yaabay. Ciyaartu daqiiqado yar socdaan, isla markaan la isiri haye hadda ayay marka ciyaarta bilaabanaysaa oo waa la gudagelayaa, garoonkoo dhanba waxaa isaga baxay markaa xidigihii xulka qaranka waddanka Argentiin, sababtoo ah xulka qaranka waddanka Brazil ayaa mashaakil keentay, gaar ahaan ciyaaryahanada afarta ah ee markaasi la sheegay inay ahayd karantiin inay maraan, waayo afar xidig oo markaa u dhashay waddanka Argentina waxaa jira Ingiriiska ka ciyaara, sida Cristian Romero, Lo Celso iyo weliba Emiliano Buendia iyo weliba xitaa ninkii Emiliano Martinez. Afartoodu maxay ahayd mataqaanaa? Afartoodu waxay ahayd inay karantiin galaan. Maxay Brazil afartooda keliya u dalbanaysaa? Brazil dadka ka yimaada ee Ingiriiska taga karantiil baa la marsiiyaa ka dowlad ahaan, iyadoo marka Ingiriiska iska riixaysa ayay keentay markaa afartan xidig inay tiraahdo waa ay marayaan karantiilku, waa marayaan. Xidigaha xulka qaranka waddanka Argentina iyaguna way xanaaqeen, waxay yidhahdeen ma marayaan, ma marayaan. Tii ka dhacday waa la ogaa, garoonka waa lagu kala tegey, waxaa la yidhi waxba kama jiraan meeshan, waxba kama soconayaan. Marka ciyaartu weli way taagan tahay waqtigan hadda muuqaalkan duuban. Wasaaradda caafimaadka dalka Brazil waxay dalbanaysaa afarta laacibba karantiil in la geliyo, isla markaana laacibiinta Argentina inay karantiil maraan maadaama Ingiriiska ay ka yimaadeen. Waayo Braziliyiintaba macnaha ujeedku waxaa waaye dadkayga adiga waxaad marsiinaysaa karantiil, adna waan ku marsiinayaa. Macnaha dal iyo dal baa is haysta, kuwana marka dhexdoodii bay ku baabeen oo shaksiyan loogama horjeedo. Laakiin FIFA haddii saddexda dhibic Argentina siinayso, haddii kale waan arki doonaa.